Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow saaxiib. Maanta halkan waxaa idinkula wadaagayaa lacagta USDT da kuwa ah sida aad ugu bedelan lahayd EVC Plus ama Zaad iyo wixii lamid ah. Okay, insha Allah, videogii hore aan soo sameeyey oo $20 halkaa la iigu soo diray, qoladii ii soo dirtay ayaa haddana ii soo bedeli doonto lacagta USDT da, iiga soo dhigi doonto EVC ama wax kale aan u baahdo. Insha Allah WhatsAppka ayaan tegi doonaa. Waa kaa qoladii Yixi OTEC waaye. Okay, iyaga ayaan ku dhufan doonaa marka, insha Allah, biidnillah. Okay, halkaa markaas saas ugu dhufto waxaan leeyahay asalaamu calaykum boss, EVC Plus baan u baahanahay, so USDT baan hayaa, EVC baan u baahanahay. Okay, ilaa inoogu soo jawaabayaan sugaynaa. Markay noo soo jawaabaan, okay, kadib meeshaan u diri lahayn noo soo dirayaan, kadibna lambarka ay igagu soo diri lahayn inaan u dirayaa. Kadib lacagta si toos bay igu soo diri doonaan insha Allah. Step waa isla arki doonaa haddii ay kala noqdo. Aan sugno insha Allah ilaa ay kasoo jawaabayaan. Sidoo kale waxaan u raacinaya intaysan ii soo jawaabin lacagta intaa rabo inaad sarifto oo EVC ga aan ugu baahanahay baan u sheegi doonaa. So waxaan leeyahay $50 baan u baahanahay. Wax transaction aan ma qaadanayan sida videoga hore uu soo sheegnay, waa arkeyna insha Allah. Okay, $50 waaye. Okay, let's wait marka. Okay, way noo soo jawaabeen marka. Network aan ku diri lahayn lacagta bay soo direen. Kadib network ay soo direen baa koobiyen doonaa, kadib waan u diri doonaa insha Allah. Waa BEP20. Okay, BNB Smart Chain BEP20. Okay, kan baa copy dhihi doonaa insha Allah. Kadib waxaan tagi doonaa Binance-ga, kadib waxaan dhihi doonaa send. Halkan aan jooga waxaan ku dhufan doonaa send, ama waxaan dhihi karaa sidoo kale USDT da inaan ku dhufto, kadibna aan meesha ka diro ayaan sameyn karaa. USDT marka saas u doorto, kadib halkan send iga soo baxayso, sendiga ayaan dooranaya marka kadib. Okay, sending marka saas u doorto, kadib on chain withdraw ayaan dooran doonaa. Marka diraayo waa on chain withdraw. On chain withdraw marka saas ugu dhufto, kadib waxaan dhihi doonaa halkan kore waxaan gelin doonaa network aan soo koobiyey. Okay, network marka saas u geliyo waan isku hubin doonaa afarta erey u dambeyso. Halkan waxaan gelin doonaa network magaciisa. So network waxa u dambeyso 77 BC 66. Okay, BC 66 waa saxnahay. Okay, BNB waa doortay. Sidoo kale waxaan leeyahay $50 halkan, kadib waxaan leeyahay withdraw, waan u diri doonaa insha Allah. BNB markaa adeegsanaysa saasay ku fiican tahay, ama BEP 20ga wax lagama jaranayo transaction ah insha Allah. Hadda marka waan u diri doonaa haddii ay kala noqdo. Withdraw baan dhihi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa confirm. Na confirm gelisid buu kaa rabaa. Kadibna confirm aan ku dhufto, finger iyo waxbuu isoo weydiin doonaa. Okay, so hadda wuxuu soo weydiiyey facekayga iyo passkey-gayga. Labadaas qaab ayuu soo weydiiyey. Labadan waa waajib bay kugu noqonaysaa. So passkeyga ayaan ku bilaabayaa. So passkeyga markaan ku dhufto, fingerkayga weeyaan. Hadduu halka noo qaato waa sidii la rabay, haddii labadaba nagu qasbana waan sameynayna insha Allah. So securityga lagu ilaalinayo wax kale ma ahan. Halka koowaad uu qaatay, midka labaadna facekayga waaye. So facekayga wuxuu rabaa marka inaan dhinacyada ula rogrogo insha Allah, waan isku aadin doonaa.
Blink your eyes.
Indhahayga waa Indhahayga waa
Good. Nod your head.
Nod your hand. Okay.
Good.
Ay.
Shake your head.
So shake your hand. Micnaha waxaa mataqaanaa koodii hore indhahaaga bilig bilig si waa, mar kale madaxa kor u qaad.
Marka saddexaadna gacantaada kor u qaad. So shake your hand. Waa qaadi laya, laakiin shake your hand left, shake your hand left, gacantaada bidixda kor u qaad. Kadib accept, wuu kaa aqbalay. Sida ujeedidba lacagtii hadda sidaas ayay ku baxaysaa. So halkan waxaa ka fiirin kartaa marka inaa processka uu marayo aad ka fiirisid history, view process history aad dhehaysaa. So akoonkayga $50 laga jarayaa, processka ku socda. Processka markuu dhamaado waxaan u dirayaa marka caddeyntii, screenshot ayaan u diri doonaa qolada. Kadibna lacagta bay iisoo diri doonaan, lambarka aan ugu diri doonaan u sheegi doonaa. So processka baa socdo. Inaa arki kartaan filaa processka meeshaas oo ka socdaa, 1/5 waaye meeshaas ku qoran. So tirada meeshuu kaaga tirina waa inuu dhameeyaa, marka kadib ayuu lacagta ay accept noqonaysaa. So I think hadda inay baxday. Adi process complete inta kasii fiiri, waa kana process weli dhowaya, complete muuse dhihin weli, complete inuu kusoo qoro waa meeshaas. So complete ayuu dhahay, waa ka akoonka in laga saaran uu soo sheegay successful. Sidoo kale process complete buu kusoo dhahay. Okay, intaa isla fahnay sida rajeynayo. Kadib waxaan sameyn doonaa teamka scan ayaan u qaadi doonaa ama sawir ayaan u qaadi doonaa, kadib waan u diri doonaa insha Allah. Kadibna waa ii soo diri doonaan EVC-gayga ama waxaan uga baahanaa. Okay, kadib waxaan leeyahay teamka sawirkaan u diri doonaa insha Allah. So ogow, teamkani waa team aad u fiican, isla markii marka ay kusoo dirayaan uu kusoo jawaabaya. So caddeyntii waa taasaa marka oo aan ugu diray, waa ka ayaan leeyahay. Lambarkaygana waan raacinaya oo EVC ga laigu soo shubayo, waa ka. Xasuusnow midna lambarka aad kala hadaysid ha ahaado midka EVC ga lagugu soo shubayo. Midka WhatsAppka iyo midka aad wax ka diraysid mar walba ha isla ahaadaan. So waa kaa saaxiib. Okay, xaqiijin sa uga helaan. Sidoo kale marka hadda waxaan u diri doonaa lambarka ayaan u diri doonaa 7B. Okay, waa waxaan leeyahay marka hadda bismillah, lambarkayga gelin doonaa meeshan +252. Okay, kadib magacayga u raacin doonaa. So waxa usoo bixi doona dhow inay fahmaan waaye Sayid Cali, okay, Maxamed Cabdi. So intaas way iga hayaan hadda sida rajeynaa insha Allah. So way iisoo diri doonaan haddii ay bakran noqdo. In yaraan u kaadinayna bes, baqshad caddeyn inoo soo diri doonaan iyagana insha Allah. Waa kaa ugu dambeyn caddeyntii bay iisoo direen, warqadii caddeynta iyadoo lacagta ay iisoo direen bay iisoo direen insha Allah. So haddaan kula wadaagaya aan furo. Okay, exactly, waa kaa marka lacagtii way iisoo direen. So magacayga ku qoran Sayid Cali Maxamed Cabdi, kadibna 50-kaaga doolar kusoo dhacday oo ka imaaday Yiigsi, waa ujeedaa sender. Okay, receiverkan waa aniga midka lacagta helay. So aad bay u mahadsan yihiin shirkadani ee qaabka ay igu soo direen ama ay igu soo sarifeen. So haddaa u baahan tihiin teamkan waa la wadaagi kartaan. Waxaa u baahan tihiin inaad ka sariftaan lacag USDT ama EVC, waxaad u baahan tahay exactly waa ka heleysaa insha Allah. Waa isla arki doonaa muuqaalo intaan ka baxsan, waan soo duubi doonaa haddii Eebe karaal noqdo. So intaan ka gaarayno videogan video ka xiiso badan, lacagteyda way isoo gaarta aniga. Videogan video ka xiiso badan intaan ka gaarayno insha Allah biidn illah, waxaa idin rajeynayaa nabadgelyo iyo barwaaqo insha Allah. So let's check my EVC. Okay, waa ka. So xaqiijin kale kuma dhinna soomaan, akoonkeyga way kusoo dhacday, waa tas $50. So intaan ka gaarayno videogan video ka xiiso badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.